Intaa haddii aynu kaga gudubno suuratulfaatixa ayaynu u gudbi lahayn tafsiirkeeda. Suuratulfaatixa runtii waa suurad aada iyo aada u qaaliya, waxaanay leedahay fadli badan oo ku soo arooray suuraddan. Fadligeeda axaadiis saxiixa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya ula hadlayoo uu ihi intaynaan masjidkan ka bixin waxaan ku barayaa suuradda qur-aanka ugu weyn. Haddii uu ihi nebi allow ibarna, suuratulfaatixa ayuu ugu sheegay. Waa kii lahaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hiya sabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiituh. Waa toddobada soo noqnoqda aayaadkaa lagu tilmaamay iyo qur-aankii weynaa laysiiyey. Suuraddan sida qisada aad ku haysa ama marar badan laga yaabo dadku inay maqleen ama magacyaasheedana loogu tilmaamo ashaafiya. Asxaabta qaarkood oo socdaal ku jira baa la kulmay nin xanuunsanayo ku akhriyo, dabeedna Ilaahay baa bogsiiyey, Allaa bogsiiyey markii ay ku akhriyeen. Adduunna waaba la soo siiyey ari lagu sheegay 30. Nebigana ula yimaadoo la qaybsay isagoo ku hambaliyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ku yidhi asxaabigii ku akhriyeyna, wamaa kaana yudriihi annahaa ruqya, maxaa ogeysiiyey inay dawo tahay? Waaba dawo suuraddu. Xadiis saxiixa isna. Waxaa saddexaad ama afraad oo fadligeedaba ka mida suuraddan in nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo fadhiyo malaggii malakul Jibriil waxyiga u keeni jirayna uu la fadhiyo ayaa dhawaaq yaroo jiiqa baa baxay sidii albaab la furay oo kale. Malaggu waxa uu leeyahay intuu kor eegay, albaabunbaa maanta samadii laga furay, albaabaan hore loo furin ayaa maanta la furoo jiiqdiisa aad maqlaysa. Malagna waa ka soo degay, nebigana wuu u yimi, laba nuur ku bushaaraysa buu leeyahay oo nebi kaa horreeyey aan la siinin. Laba arrimoodoo waaweyn oo nuuraya ku bushaarayso, nebi kaa horreeyeyna aan la siinin, waa suuratu alfaatixa iyo khawaatiimu suurati albaqara, suuratu albaqara inta u dambaysa, aamana arasuul iyo suurat alfaatixa. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam wada sheekaysi iyo isweydaarasho Ilaahay iyo addoonku ay hadalka isweydaarsanayaan inay suuraddani tahay, oo mar kastoo qayb uu akhriyo addoonkuba Ilaahayna uu u jawaabaya addoonkii, marka dambena uu akhriyo ducadaa u dambaysa ihdina siraad almustaqiim ka bilaabmaysa, Ilaahayna inuu u aqbalayaa buu ugu bushaaraynaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa leh, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan isagu rabbiga u ahaa. Marka ashaa ku jirta alxamd iyadu waxaa la yidhaahdaa jinsiya ama istiqraaqiya, labadaba ku tilmaamaan culamada naxwadu. Idan waa kullu lxamd, mahadoo dhan, mahadda Ilaahay la mahadiyo iyo mahadda addoommaha dhexdooda ay ismahadinayaan. Ta aynu innaga laftigeennu ismahadinayno taana Ilaahay unbaa leh. Waayo shay la sameeyey haddii aad ku faraxdo ama mahadiso, dee kii sameeyey unbaa ku mahadsan oo ku ammaanan. Marka kullu alxamdu lilaah, mahad oo dhan Ilaahay isagaa leh. Kuwii isagu ismahadiyey, kaynu inagu mahadinay, kaynu inagu ismahadinayno, alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Caalamiintuna waa wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan, inta isaga ka soo hadhan isagaa u rabbiya. Dar kale oo rabbiyaal sheegtay ama lagu sheegaaba ha jireene waxay yihiin ma jiro, waa rabbi alcaalamiin. Rabbulcaalamiin Allah waxa uu ihi tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Caalamiintu u digayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ciddii Ilaahay ka soo hadhay baa caalamiin noqonaysa. Qaala fircaunu wamaa rabu alcaalamiin, qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Waa Allaha iska leh cir iyo dhul inta ka dhaxaysa haddaa wax yaqiininaysaan. Alraxmaan araxiim, Ilaahay waa raxmaan waana raxiim. Marka nicmooyinka waaweyn Ayuu bixiyaa, waa Raxmaan. Nicmooyinka yaryare addoonku aanu arkayn buu bixiyaa, waa Raxiim. Almunacim bijalaa'ili nicam waalmunacim bidaqaa'iqi nicam. Nicmooyinkiisuna dee ma kala yarabee, kuwa yaryare la sheegaya waa kuwa inaan aada ugu baraarugeyn. Nicmo badanoo aynaan dareemayn baa jira, iyo qaar aynu aada u dareemayno iminka haddii lagu weydiiya aad horey uga jawaabaysa, iyo qaar aan kuu muuqan, labadaba u bixiya. Ama sida macruufka ah, Alraxmaan naxariistiisana adduunyada waa iska caam, Raxiim weeye oo nicmada aakhirana awliyadiisunbuu ku gaar yeelaa, siduu yidhiba wa kaana bilmu'miniina raxiima. Way kala duwanyiin labada wasfi ma labada sifoo. Raxmaan Ilahay unbaa lagu sheegaa subxaanahu wa tacaala. Luqada carabigana iyadoo cid kale lagu tilmaamayba may soo aroorin, allaahuma ilaa kuwa kaafiriina oo canaadku ku badnaa oo Musaylimatulkadaab ninkii la odhanaya nebinimada sheegtay nacamlayaashiisa ahaa ayaa mid ka mid ahoo isla ammaan ayaa waxa uu lahaa: yabna alakramayni aban anta kaytu lwaraa laa zilta raxmaana. Kii aabbihii iyo hooyadiiba ay wanaagsanaayeenoo buu leeyay Musaylimu ammaanaya uu nebi ku sheegaya: anta kaytu lwaraa, khalqigaad gurmad u tahay buu, laa zilta raxmaana, weligaaba raxmaan noo aha buu. Markaasaa Caliy bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa u jawaabay, waxa uu lahaa: yabna alakhbatayni aban anta sharu lwaraa laa zilta shaydaana. Kii aabbihii hooyadiiba ay liiteenow, khalqigoo dhan adaa u shar badan, nebinimo aanad lahayn kol haddaad sheegatay, laa zilta shaydaana, weligaaba shaydaan aha wgi. Marka kuwa shicirkooduna wax lagu xisaabtami kara maaha oo la soo daliishan karo. Raxmaan Ilaahay buu gaariyey, laakiin Raxiim makhluuqa waa lagu sifeeya. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Maliki yowm iddiin ama maaliki yowm iddiin waa Ilaaha maalinka is-abaalmarinta, isagu wax walba iska leh. Yowm ddiin waa maalinka qiyaamaha. Marka malik iyo maalik, maalikna waxa uu ka yimi dulmilk, malikna waxa uu ka yimi dulmulk. Waa kii howlaha maalinkaa waday ee maamulaya kala socodsiinayaan cidi ku haysanin. Haddii maalik la idhaa, maalik alifta lagu taago, haddii markaa laga jaro malik la yidhaahdana waxa weeyaan kii isagu iska lahaa. Way isku macno dhow yihin, laakiin waxaa sii xeel dheer bay leeyihin malik ayaa sii xeel dheer. Almulku yowmaidin alxaqu liraxmaan. Milkigu maalintaa Ilaahay unbaa iska leh, cid ku haysataa ma jiro. Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Labadabana waa la akhriyi karaa, malik iyo maalik, sida Imaamu Shaatibi uu ku lahaa manduumadiisa: wamaaliki yowmi ddiini raawiihi naasiru. Maaliki yowmi ddiin waxa akhriyaya raawiihi naasir, ninka ra'da lagu ishaaraya iyo nuunka labadaas. Ra'duna Kisaa'i buu ahaa waan filaya, Caasim weeye nuunku yahay. Quraada markaa intooda badani melik bay akhriyayaan. Sidaa darteed baa sheekha aad qiradiisa akhriyayso, haddaad melik akhrido waa inaad qiradiisana markaa akhridaa shayga sheekha, adigoo tixgelinaya aayaadka iyo waqafkooda, tixgelinayana siraad saadki iyo siinkii kaad akhriyi lahayd. Maliki yowm iddiin, qiyaamada ayaa Ilaahay uu iska leeyaho meligeeda wey. Maalinkaasuu leeyahy Ilaahay cid walba u abaal marin doono, oo iminka miyaanu lahayn khalqiga iyo cir iyo dhul iyo meel walba? Maxaa maalinkaasun loo sheegay? Wuu leeyahay adduun iyo aakhiraba isagaa leh, horaysiyo dambaysaba isagaa wax walba leh. Laakiin marka halkan la joogo waa macruuf qaar la yidhaahdo meligyo inay jiraan. Melik fulaan, melik fulaan, melik fulaan baa jira oo boqor ka ah waddan hebel, iyo melig kaloo boqor hebel la ydhaahdo, oo dabeetana salaan military la siiyo, ama dabeetana la yidhaahdo xafidahu Allah, ataala allaahu cumrahu. Dar badanna noocaasaa jira marka halkan la joogo. Laakiin maalintaa maya, maalikna ma jiro, meligna ma jiro maalintaas. Sida aayaadka aynu akhriyayna ay tilmaamayaan, wax wax sheegtaaba ma jiraba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Abi Hureyra nabiga ka maqlay: yaqbid allaahu alard wayudwi asamaa biyamiini.
Iyo dhulba Ilaahay wuu duubay. Markaasaa wuxuu leeyahay: ana almalik, ayna muluuku lard? Aniga ayaa tan leh. Kuwii ifka markay joogeen wax lahaan jiray ee odhan jiray anaa melikii, anaa maaliga, maye? Saasaa su-aashaasaa dhacaysa. Ayna aljabbaaruun, ayna almutakabbiruun? Kuwii isweynayn jiray iyo kuwii kibri jiray waxaan ahayn isu qaatay, maye? Marka maalinkaa Ilaahay si gaara wuxuu ugu calaamadiye oo uu leeyahay waa maalika yowmiddiin, waa maalina cid wax sheeganaysaaba jir, dal walaa beer walaa guri, maya, keligiinbaa waxday. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahow, adigaanu keligaa ku caabudaynaa, adigaanu keligaa gargaarkaa doonaynaa. Marka luqada carabiga la eego, waxaa jira shay la yidhaahdo caamil iyo shay la yidhaahdo macmuul, ama dee ficil iyo shay kale oo uu qaato oo nasbisan. Marka dee la horumariyo mansuubka, wuxuu tusiyaa shay xasri leh ama arrinkaa koobmaya shayga markaa laga hadlayo. Marka lasoo ururiyo macnihiis waxa wey: Ilaahw keliga ayuun baanu ku caabudaynaa, Ilaahw keligaana gargaar baanu kaa doonaynaa. Saa weeye, cid kaloo lagu lamaanaynayaa ma jiro. Xasrigaasay faa'iidaynaysa. Waxa labada arrimood horeeya cibaadada, nacbudu ayaa timid, markaasay ku xigtay maxay? Nastaciin ayaa ku xigtay. Kolkaas saasay u kala laasimayaan, oo marka aad Ilaahay caabuddo midhaheedu waxa uu noqonayaa inaad isaga icaano ka hesho. Kolkaad doonaysa gargaarka Ilaahay, maxaad samaynaysaa? Isagaad caabudaysa. Sidaa darteed baa alahm falaham say usii kala muhiimsanaayeen baa loo kala horraysiiyey. Cibaadada aad samayso iyo guddoonka aad guddoomato Alla wuxuu ku faray ee uu kugu addoonsaday waxay midho dhalaysaa in wixii aad ka doonayso gargaar aad ka hesho. Alla waxau idhi: wastaciinuu biasabri waasalaa. Labadaa kaashada, isticaanadaa, si midhaha aad doonaysaanoo gargaarka Ilaahay aa u heshaan. Sabirka iyo salaadoo cibaado alla yimaad, sabirka iyo salaada. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu ku tarbiyadeeyey, sida saxaabigii Mucaad uu la hadlayay, waa qof kastoo muumina buu la hadlayaa une. Muxuu leeyahay? Waxaad tidhaahdaa salaad walba dabadeeda: allaahumma acinnii calaa dikrik wa xusni cibaadatik, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahay, waxaad igu saacidaa oo aad igu kaalmaysaa cibaadada dikrigaaga iyo cibaadadaada wanaagsan, inaan kuu caabudo si wanaagsan Ilahay igu saacid. Ducadaa Ilaahay uu ka warramay, ducada isaga la baryayo oo dee dabcan cibaadada lafteediiyo dhuuxeediiya. Markaasaa waxaa Rabbi uu tilmaamayaa goorta addoonka ducadiisa la aqbalayo, cibaadadiisaa ducada ah, inay tahay kolka Ilaahay uu ka yeelo wixii Alla uu faray. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Falyastajiibuu lii, ha i ajiibeenoo ha i aqbaleen si ay u helaan gargaarkayga. Ilaahay markaa nastaciinuhu walaa nastakhdimuh, gargaar baynu weydiisanaynaa laakiin inooma adeegayo oo inooma khidmaynayo. Idan markaa natawakalu calayhi walaa natawaakal, habsaami mayno, gidaar fadhiisan mayno, ka dhici mayne, waynu tala saaranaynaa oo gargaar baynu weydiisanaynaa, laakiin na'khudu lasbaab, asbaabtaynu qaadanayna oo dee wixii aynaan karayn, ayn awooddeenna ahayn oo dhan Ilaahay baynu leenahay nasii, wixii aynu karaynana noo sakhir baynu leenahay, laakiin waxaynu karayna waynu ku dhaqaaqayna. Ilaahay madarka noo shub baynu leenahay, ma karayno. Ilaahay beerta noo soo saar, dee waxaan awooddeenaa maaha, laakiin markuu inoo soo saaree midhihii halkaa yaallaan, ma Ilaahayow noo gur oo noo ridiqoo laxoox nooga dhig baynu odhanaynaa? Laa, innagaa asbaabtii qabsanayna markaa, iyadoo uu maaragtay isagu ina saaciday oo inoo gargaaray wixii awooddeenna, asbaabta aynu qabsanayna. Nacbudu wanastaciin, saasay markaa kala horrayntoodu ayay sheegaysaa.
Waxaa ka muuqanaya iyaaka acbudu wa iyaaka astaciinu, addoonkii ma laha, laakiin waxay u yaallaan ficiladu hab jamac, Ilaahay oo keligaa, laakiin annaga oo dhan baanu ku caabudayna, annaga oo dhan baanu gargaar ku weydiisanayna. Saasay ku fiican tahay. Cibaadadana waa adiga arkayoo dee jamacay ku wanaagsantahay, si wada jirka ummadduna u muuqdo, Ilaah keliya inay leeyihiinna ay u muuqato, cadowgoodana ay uga cadhaysiiyaan iyo shaydaanka. Waa adiga arkayoo haddii ay xaj tahay waa la wada socdaa, haddii ay salaad tahay jamcii baa lagu wada jiraa, haddii ay soomkii tahay waa la wada bilaabaya. Waa jamaca nacbudu wanastaciin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina siraada almustaqiim, Ilaahay nagu hanuuni jidka toosan. Intaa hore waxay ammaan, addoonkaygii waa ammaanay, addoonkaygii waa iqadisay, laakiin marka halkaa la gaadho, haadaa licabdi walicabdii maa sa'al, Ilaahay waxa uu leeyahay intani addoonkaygaa iskale waa baryo, wuxuu weydiistayna waan siin. Suuraddu waxayna baraysaa marka Ilaahay wax la weydiisanayo in kollayba adabta iyo anshaxa wanaagsane alla lagula dhaqmayo ay tahay in la ammaano. Siduu nabiguba ahaa calayhi salaatu wasalaam, ducooyinkiisa ammaantaa ku badnayd, wuu ammaanayaa Ilaahay. Halkaasaa dabeedna wuxuu doonayo uu weydiisanayaa. Kolkaa intaa hore ammaan bay ahayd, dabeedna wixii aynu doonaynayba Ilaahay weydiisanay. Ilaahay waxaad nagu hanuunisaa jidka toosan, Ilahay jidka toosan nagu hanuuni, ihdina siraad almustaqiim. Marka siraad markiisa hore waxaa la yidhaahdaa waddada xaadhan een kurtima iyo kodo toona lahayn laga dhaco ayaa la yidhaahdaa. Maxaad u malayn isagoo mustaqiim lagu darayna? Dee waa waddo sii waafiya oo wax weecweecaba aan lahayn. Markaase haddana lasii iftiimiyey siraada aladiina ancamta calayhim, dadka aad u nicmaysa jidkoodii wey, kuwaa iyo kuwaa jidkoodii maaha. Intaasoo dhami waxay tii waa lagu laxa jeclaabaya jidkaasaa inaynu marno ayaynu ku laxa jeclaabayna. Jidkanna dee Ilaahay baa fasiray ka uu yahay, wa ana haada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, jidkaygii toosnaa wakaase soo mara oo kuwa kale yaryarkaa iska ilaaliya. Mar kale waxau uhi waman yutic illaaha waarasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cidda Ilaahay iyo rasuulkaba adeecda, daacat ullaahi wa rasuulih fii maa amar wa fii maa naha, wixii Ilaahay uu amroo la yeelo iyo wixii uu diiday oo laga tago, daacadaas ayaa jidkii toosnaa lagu fasiray. Kuwaasi waxay weheliyaan ciddii Ilaahay uu barwaaqeeyey, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim, kuwuu Ilaahay u nicmeeyey bay la jiraan, oo ambiyadii iyo saalixiintii iyo shuhadadii iyo runbadnayaashii kuwaasay la jiraan. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwa lala rafiiqana kuwaasaa wanaagsan. Marka jidka intaasi ay mareen weeyaan. Fa ulaa'ika aladiina hada allah fabihudaahu muqtadi, kuwa Ilaahay uu hanuuniye waa kuwaasi hanuunkoodii adiguna ku dayo oo jidkoodii mara. Waana kuwaa la yidhi siraada aladiina ancamta calayhim, Ilaahay kuwaad u nicmaysay jidkoodiina mari. Hanuunkana insaanku aad buu ugu baahi badan yahay, marnaba kama maarmi karo, naftiisana ugama maarmo, ummaddana inuu gaadhsiiyo weeye. Laa yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Cali bnu Abi Daalib buu nebigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dee inuu Ilaahay ku hanuuniyo qof keliya sababtaada geel casaas bay kaaga fiicanta, dunyo waa kaaga wanaagsanta. Hidaayaduna culamaa suluuk dee sida ay yidhaahdaan afarteeda qayboodba waa noqonaysaa halkan hidaayadaynu Ilaahay weydiisanaynaa: hidaayat alwujdaan wa hidaayat alxawaas wa hidaayat alcaqli wa hidaayat addiin wa hidaayat altawfiiq wa hidaayat dalaala, kulluha way soo wada gelaysa. Hidaayat alwujdaan baa jirta, Allah wuxuu addoonka ku hanuuniyaa waxa uu jecel yahay. Bal ilmo yar oo aan waxba garanayn oo aan weli caqli yeelan oo marka uu wax doonayo ama gaajo uu dareemo dee ooyaya, dabeed marka wax la siiyana wuu aamusaya. Waa wujdaan wax uu dareemaya weeye, waxa lagu hanuuniyey baahidiisa inuu kusoo gudbiyo habkaa cabashada ah. Hidaayatulxawaas baa jirta oo iyaduna dee la xidhiidha xagga dareenka la xidhiidha, oo taa xayawaanku wixii dhibaya iyo wixii kaleba uu kala garanayo. Sabix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawa waaladii qadara fahadaa.
Shay walba intuu qorsheeyey habkii ugu wanaagsanaa u qorsheeyeyba haddana dareemayaashii uu ku hanuunayuu ku hagaagayeyna uu sameeyey. Hidaayatulcaqli baa jirto insaanka Ilaahay uu ku karaameeyey. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Samci iyo basar baa Ilaahay uu tilmaamay. Warkaasaa dabeedna uu haddana xusayaa in la eegayo, la tijaabinayo. Hidaayat diin oo iyaduna tii ugu mudakarsanayda, waayo caqliga iyo xawaastoon diin lahayn hidaayo ma heli karaan, weligoodba ha la sheegtee way hallaabeen. Waaka Ilahay halkan kaga warramaya khayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Dad aan diin lahayna hanuun ma hayaan, hanuun ma hayaan. Sidaa awgeed ayaa hidaayatu diin ay tahay ta halkan alle la baryayo, maadaama intii kaleba Ilaahay addoonka ugu nicmeeyey. Ilaahay ow diintaada nagu hanuuni oo hidaayadii diineedna sii, hidaayadii dalaaladana sii, hidaayadii tawfiiqda iyo waafajinta Ilaahay una sii, maadaama la yidhi siraada aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala daaliin, kuwii loo cadhooday iyo kuwii hallaabay midna aan ahaynoo kuwa loo cadhoodayna Yahuudda lagu sheegay oo nacdal baa dusha looga tuuray. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Waxaasoo balaayaabay sameeyeenoo nacdal iyo cadhaba way ku dhacday iyagana nimankaa iyaga ah. Man lacanahu allahu waqadiba calayhi kuwa la yidhi wey, nacdal iyo qadabba waa la isugu geeyey. Kuwan la yidhi addaaliina waa nasaaradii, way ka dhaceen iyana. Jahli bay alle yidhaahdeen waanu ugu cibaadaysanaynaa, jahli bay fatwoodeen iyo diin la'aan iyo bidcooyin. Warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaha calayhim ila ibtigaaa ridwaan illaah. Aayad kale, qad dalluu min qabl wa adalluu kaiira wadalluu can sawaa'i sabiil. Waxaasaa la isugu daray, iyagaa hore wanbaday, dad badanna way lumiyeen, waddadii fiicnaydna way weydaarteen. Marka intaasaynu salaad walba waa suuradda waxaasoo khayraba ayaa ku garhoodhay. Dabeedna waxa loo bixiyey ummulqur'aan ayaa loo bixiyey, ummulqur'aan, qur-aanka hooyadii ayaa suuraddan la yidhaha, suurat alfaatixa. Culimmadu marka ay sii iftiiminayaan sababta loogu bixiye ummulqur'aan waxay leeyihiin waxa weeyaan qur-aanku saddex arrimoodoo waaweyn buu ka hadlaa. Qaybi waxa ay ka hadlaysaa tawxiidka iyo Ilaahay xaqa weyne uu leeyahay iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa. Qaybina waxa ay ka warramaysaa qisooyinka kuwo hore iyo kuwo dambeba leh. Qaybina shuruucda iyo nidaamka addoommaha iyo baahiyaha ay qabaan iyo sidii ay u hagaagi lahayd. Intoo dhanba way koobsatay suuradda oo waa laga wada helaya. Sifaadka Ilahay baa laga helaya, ammaantiisii, qisooyinkii baa laga helaya. Qaybtan dambe oo adigan ku haya dad hallaabay iyo dad loo cadhooday iyo dad loo nicmeeyey intaba way ka waranto, way soo koobtay. Dee addoonku wixii uu baryayeyna, cibaadadii Ilaahayna waa tan markaa ducada. Sidaa daraaddeed waxaasoo khayr ay xambaarsan tahay iyo ducooyinka awgeed ayaa xadiidka saxiixa waxaa ku sugan in aamiin la idhaahdo marka la dhammeeyo faatixada. Idaa qaala alimaamu waladaalliin faquuluu aamiin baa xadiidka saxiixa Bukhaari iyo Muslim ku sugan tilmaamaya. Mar hadduu imaamku idhaahdo taa waladaalliin kolkuu idhahdo idinkuna aamiin dhaha, iyadoo aan sidan aynu u nidhaahno laga gaabinayo aamiin baynu idhaahno, aynu ka aarsadaya waxaan islenahay aad ha loo aqbalaba waxay noqotaba. Laakiin waa sida saxiixeynka ku sugan, madku waa madulbadel, madulbadel aamiin ka dambea caaridu lisukuuna, ka horena waa la gaabinayaa, ka dambena waa la dheeraynaya aamiin. Allaahuma ilaa in la yidhaahdo qirada Warash ayaa loo raaci karaa muduudda, hadiyo jeer bedelka ayuu dheereeyaa. Aamanuu iyo aadama iimaana aamiin buu dheereeyaa lix xaraka jiida, laakiin isaga laftiisu dee ma shidayo, markaa ma shidayo. Aamiin weeye isaga markaa waa inaan miimkii la shidin. Hadii laakiin miimkii la shido waxay noqonaysaa in laga baxo macnihii istajib oo loo gudbo macno ah alqasd. Walaa aamiina albeyt alxaraam, alqaasidiina albeyt alxaraam bay noqonaysaa. Alqasd markaa macnihii wuu isbedelayaa kolka, saasaa nudqigeeduna uu noqonayaa. In kor loo qaadaana way soo aroorto, waa saxiix. Marka qowlka Xanaabilada ee sheegaya in lala aamuso hoos loo idhaahdo musiib ma aho, ma waafaqsana sunnada saxiixa. Waa in kor loo qaado la maqlo.
War aamiintuun igu sin buu lahaa nin saxaabi isagoo maaragtay jamacii soo gaadhaya. Laakiin iyaga dee markaad la tukado qola axnaafa waa lagu jari un waladaalliin markuu idhaahdo keligaa unbaa aamiin odhanaya, inta kalena way ku aamusayaan. Marka suuratulfaatixa saasay noqotay, asmaadeedii waa badan yihiin, laakiin dee waynu soo koobkoobaynaa, intaasaynu ku joojinay. Wallahu aclam. Insha Allahu ama inta aynu sidaynu hore ugu ballan qaadnay oo haddii saacad laga badiyana la daalayo. Markaa dee labada maqrana ma yara. Kitaabkan aan hayo waa 5 bog meelaha. Marka saacaddii loo qaybiyo boggiiba wuxuu helayaa 12 daqiiq. Sidaa awgeed ku celcelintu way yaraanaysa, inaynu ku celcelinno sidii berigii hore dee way yaraanaysa, oo la isla heli kari maayo in lagu celceliyo wakhtiguna soo ururo. Marka waxaan jeclaan lahaa si dadweynuhuna ay uga faa'iidaystaan dhalinyarada tafsiirka fahamsan ama marar badan dhegeysta in galabtii nusa saaca ka hor maqribka sidii xalqadii halkan ay walaaluhu ka samayn jireen oo kale Sheekh Ciise iyo gruubkiisu in laba xalqadood la sameeyo ayaasiin baan leeyahay oo nusa saaca ka hor maqrib lagu soo yaro celiyo, xalqad dambena xaggaa dambe laga sameeyo. Taasi waxay ka faa'iida tahay qofkii xalayta wax ku adkaadeen inuu hore u yimaado oo uu ka faa'iidaysto. Had iyo jeerna duruustii Soomaalida ama xalaqaadkii geedka iyo masjidka ay ku akhrisan jireen caado wanaagsan oo taxano ah oo ay lahaayeen tahay, oo raacashadu mar iyo laba iyo saddexba wadaadka akhriyay dabadii waa lagu soo celin jiray. Casharkuna raacashadaas ku bixi jiray. Ninka soo raacaya laftiisana wax badan baa uga baxay oo inkaar uu leeyahayba dee muraajacu isu dhigayaa oo xilku isa saaraya. Marka dhalinyarada qaarkood kii awoodi kara way fiicantahay. Taasi waxay keenaysaa in markaa qofkii doonaya meele ay ku adkaato inuu la su'aalo oo shabaabku ayse su'aalaan, oo dadweynaha markaas darisku uu ku yaro badan yahay oo meelihii ku adkaaday qofku ka raajaco oo la isweydiiyo, dabeetana wixii adkaada uun aynu isaga nimaadno oo wixii meelaha sii adkaada ay idin soo celisaan markaa kolka dee la isla egeege hora ay u yar bixi weydo masaladu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lbaqara waa suuradda Qur'aanka kariimka ugu dheer. Sidaa arkaysaan waxaa la odhan karaa waa ina actayn cagsigeed. Ina actayn haddii ay ugu yar tahay iyaduna way ugu dheer tahay. Fadli badan buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam guriga lagu akhriyo, guryihiina qubuurha ka dhigina suuratulbaqara ku akhriya buu lahaa. Marka dee waxaa ku jirta aayatul alkursiy oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xusay guriga lagu akhriyo inaanu shaydaanku soo gelayn. Guud ahaanna wuxuu sheegayba suuraddan guriga lagu akhriyo inaanu shaydaanku soo gelaynin iyo sixirlayaashu. Way fiicantahay markaa qofku hadduu xafidsan yahayna inuu akhriyo, haddii aanu xafidsanayna bilowgeeda iyo dhammaadkeeda inuu akhriyo ama kitaabkaba ka akhriyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aliflaamiim baa ilaahay ui. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Dalika alkitaabu, kitaabkaasi laa rayba fiihi, shaki kuma sugna inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi ama uu xaq yahay, shaki kuma sugna. Hudan lilmuttaqiin, hanuun buu u yahay kitaabkani dadka alla ka cabsanaya. Hanuunkaana aad iyo aad ayuu ugu baahi badan yahay basharku inuu helo si raalli noqoshaha Ilaahay uu gaadho. Muttaqiinta waxa Ilaahay uu u gaar yeelay waa kuwa ku intifaacaya, waayo mujrimku kitaabka kariimka xaggiisa maba eegaba. Kitaabka qur'aanka ah mujrim kama faa'iidaysanayee, ka taqwadalaa ka faa'iidaysanaya. Iyadoo Ilaahay ummadoo dhan inuu hanuun noqdo ugu talagalay, ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, haddana kii taqwale baa ka faa'iidaystay. Alladiina weeye muttaqiintaasi waa kuwii yu'minuuna rumaynayey Bilghaybi waxa maqan, waxa maqan bay rumaynayaan. Waxaa maqanina waxa weeyaan dee Qur-aanka kariimka ah in badan uu ka warramay janno iyo naar, qiyaamo iyo xisaab, xal iyo qabri wax ka dhici doona. Waxalla waxaynaan aragay naga maqan oo dham waa qeyb. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga qudhiisu dee ma arkayno, ifka kuma arkayno. Marka qofka muuminkaa macrifadiisa oo dheer awgeed ayaa ilaahiisa uu rumaysan yahay isagoo aan arkaynin. Wa yuqiimuuna asalaata, salaadana way ogaan, salaad wanaagsan bay tukadaan oo dhammaystiranoo wixii ay u baahnayd oo dhan ay la imanayaan. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii aanu ku arsaaqnayna waxbay ka bixiyaan. Marka caqiidada iyo cibaadada iyo cadiyada isku daraan weeye. Caqiido fiican bay leeyihin, yu'minuuna bilqeyb, cibaado wanaagsanna way leeyihin, wayuqiimuuna asalaa, cadiyana way leeyihin, way gacan furan yihiin. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun. Waaladiina kuwii weeye yu'minuuna rumaynayay bimaa unsila ilayk, Qur-aanka lagugu soo dejiyey, wamaa unsila min qablik, iyo kitaabkii la soo dejiyey adiga hortaa Nebi Maxamedow. Markaa dee way ku ammaanan yihiin taasoo iimaanka dhammaystiran baa waxa uu yahay Ilaahay rusushiisa iyo kutubtiisa in la wada rumeeyo. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhirana kama shakisanee way yaqiinsan yihin, yaqiin dhabahoo aan lahayn waswaas. Qofku sidiisaba dee geedibaabu ku jiraaba mu'minka ah, alaabtuna way u xidhxidhan tahay, halkanna wuxuu ogyahay safar lagu dhaaf in lagu dhaafayo safar oo aan meel la dega aanay ahayn. Ulaa'ika baa Ilahay uhi kuwa intaasoo astaamoodee wanaagsan lihi calaa hudan min rabbihim, hanuun bay ku sugan yihiin ilaahooda xaggiisa ka ahaaday, oo Alleh ayaa hanuunka ku sugay. Calaada had iyo jeer lil isticlaabay faa'iidaysaa, waa shay shay ku dulbaxay, sidaa kursiga aad ugu dul fadhido, macnaha jalasa fulaan cala alkursiyi baa laydhaha. Marka hanuunka waa hanuun ay makansadeen oo ay ku habsadeen oo dhan ugamay dhicin, calaa xarfin kuma sugna, laakiin hanuunka way ku xasileen. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasi waa kuwa liibaanay baa Ilahawi, way liibaaneen oo way horu mareen. Had iyo jeerna insaanku aad buu liibaanta ugu baahi badan yahay adduunye iyo aakhiraba. Falaaxanina waa midaan aakhiro un keliya ku egayne, adduunyadana way liibaaneenoo way horu mareen. Halkaa waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay sifaadkii mu'miniinta oo runtii aad arkayso dhowrkaa aayadood, shantaa aayadoodee hore inuu ku sheegay. Labada aayadoodee ku xigana wuxuu ku xusayaa gaaladii kufaarta ahaa ee gaalnimada caddaystay, mushrikiin iyo nasaare iyo yuhuud mid kasta ha ahaadeen. 13-ka aayadoodee ku xigana wuxuu Rabbi kaga warramayaa munaafiqiinta gaalnimada qarsaday ee waxaan qarsoomayn isla qariya. Ina aladiina kafaruu buu Ilahay yidhi, kuwii gaaloobay, sawaaun calayhim waxaa isku mid ah a andartahum u digtayaa am lam tundirhum umaa diginaa, laa yu'minuun, marnaba rumayn maayaan. Mar hadduu qofkani cudurka gaalnimada la yidhaahdee dilaaga ahi qalbigiisa qabsado, waxba ma anfacaysadaa Ilahay uhi waanadu. In badan haddaad cadaab ku cabsiiso oo aad uga digto, adigoo u digay iyo adigoon u digin ma anfacayso. Iyada oo la yidhi wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, dadka mu'miniintaa u dig, waanadu waani baan le, waanadu way anfacaysaa dadka mu'miniinta ah. Kuwan iyaga wax alla waxay u taraysaa ma jiro. Marka qofku haddii uu arko wacdigu inaanu dhadhan badan u samaynayn ama aanu dareenkiisu aanu fiicnayn, bal dib ha isugu noqdo, waxbaa ka siiya. Khatama allaahu, Rabbi waxa uu daboolay, calaa quluubihim buu daboolay, qalbigii garaadkii wax laga fahmaya ama xaqa laga qaadanayo. Wa calaa samcihim, maqalkoodana waa daboolay. Wa calaa absaarihim, indhahoodana waxaa dul saaran qishaawatun dabool. Walahum, dabeetana waxay mutaysteenba cadaabun cadiim, cadaab aada u weyn baabay leeyihiinba. Halkan waxaa ka muuqata shayga macsiyada la yidhaahdaa waxa uu leeyahay balaayo badan. Qofkana kolkuu xumaanta caadaysto, xumaan kale u dhiibaysaa, xumaan kale u dhiibaysaa, ilaa uu isbannado. Oo nebigu tusaalaha siduu ku bixinaya calayhi salaatu wasalaam, arrinkiisu kolkaa wuxuu qofkan la mid noqonayaa jalxad la foororiyey oo kale. Kol haddii jalxadda la foororiyo, haddii la idhaa bal ka warran biyaha lagu shubo, de waxba mari maayaan, way ka daadanayaan. Marka qalbigii khatmi baa ku dhacay, qalbigaanu Qur-aanku xusaa. Maskaxda iyo qalbigu waa laba wada shaqaynayo, garaadkii qofka weeye. Sidaa awgeed dareenkii wax u soo qabanaya arag iyo maqal lahaa iyo qalbigii wax weelaynaya midna ma jiro. Qishaawadu waa dabool weeye.
Wa min annaasi, labadaa qolo halkaasaa Ilahay uu ku sheegay mu'miniintii iyo gaaladii gaalnimada caddaystay. Bal munaafiq eeg 13-ka aayadood ee soo socdaaba ilaa aayadda 20aad. 20 markaa 7 aayadood ka goysa 13 baa soo hadhay. 13-kaasiba waxay sifaynayaan munaafiqiinta. Munaafiqow waa mid dhintay oo khatar badan oo suntiisa la dhex miranaya dadka muslimiinta ah oo in laga feejignaado u baahan, waxaan diin lahayn wey. Marka ilaa 10 tilmaamood oo aad ka urursan doonto aayaadka ayaa Ilaahay uu ku sifeeyey. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man yaquulu mid odhanaya aamanaa billaah, Ilaahay baanu rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, maalinka dambena waanu rumaynay, wamaa hum bimu'miniin, kuwaasi alla may rumaynin baa Ilaahay wi. Ilaahayna may rumaynin, macnaha waa iimaanaan degin laakiin afka uuna. Marka iimaanku kolkuu afka yahay iimaan lama odhan karo. Idan iimaankii wax la isku qurxiyo ama lagu qowlo maahee, waa wax qalbiga ku sugmaya, camalkiina uu u rumaynayo, midhihiisii muuqanayaan. Marka kuwa shahaadada afka uun haystaa ase aanu dhaqan iyo damiir fiican iyo ictiqaadtoona jirin waa munaafiqiinta. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khiyaamaynayaan, waaladiina aamanuu, iyo dadkii mu'miniinta ahaa, wamaa yakhdacuuna, mana khiyaamaynayaan ilaa anfusahum, nafahooda un mooyaane, wamaa yashcuruuna, mase garanayaan natiijada ka iman doonta. Inay khiyaamo wadaan way garanayaan, laakiin khidaaca iyo khiyaamadaasi inuu iyaga dib ugu soo noqon doono baanay dareemaynin. Ilaahay qofka isyiri khiyaamee, macnaha dee waxba ma yeelayo, waxuu yeelayaa ma jiro, laakiin habkan ay u dhaqmayaan waa habay Ilaahay ka hor yimaadeen oo ilaahoodii bay mucaarid ku yihiin sidii ay waxyeeli karayaan. Fii quluubihim marad, qalbigooda cudur baa jiifa, fazaadahum allaahu maradan, Ilaahayna cudur buu u kordhiyey, walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihiin, bimaa kaanuu yakdibuuna, beenta ay sheegeen awgeed, bisababi takdiibihim, beeninta ay xaqa beeniyeen. Marka maradkan Qur'aanku uu tilmaamay waa gaalnimada iyo shakiga iyo nifaaqa. Runtiina dee cudur ka weyniba ma jiraba, waa cudur aad iyo aada u khatar badan, allaynu ka magan gallaya. Waidaa qiila lahum, marka lagu dhaa munaafiqiinta, laa tufsiduu fi lardi, dee waa dhulka ha kharribina, qaaluu waxay leeyihiin innamaa naxnu muslixuun, annagu waxaanu nahay hagaajiyayaal, oo annagaaba wax isku agaasimayno oo arrinkuba naga go'ayoonu hagaajinaynaa, saasay odhanayaan. Alaa hooyaay buu Ilahay yidhi, bal ii soo jeestoo dhagaha fura oo innahum kuwaasi humulmufsiduuna, waa kuwo dhulbi'isa, walaakin laa yashcuruuna, maba garanayaan inay wax kharribeen oo iyaga xumaantaaba sax u aba. Bal iminka gaalada marka aad eegto inay adduunyada barwaaqaynayaan oo ay hore u wadaan ayay ku faanayaan, diin iyo iimaantoona ma hayaan. Barwaaqayntoodii iyo hagaajintoodii iyo horumarkoodiina waa madfacaa la liqsiinayo ee dadkii la gumaadayo ee cidhbaha la jarayo. Eray bixintooda iyo mustalaxaadkooduna waxa weeyaan in ay dadka wax wanaajinayana ceebeeyaan, ay magacyo u bixiyaan, iyaguna is ammaanaan. Alaa innahum humulmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Waidaa qiila, marka la idhaa lahum iyaga aaminuu rumeeya kamaa aamana annaas, dadka alla rumeeye mu'miniintii siday u rumeeyeen oo kale, qaaluu waxay odhanayaan anu'minu, miyaan u rumaynaynaa, kamaa aamana sufahaa, kuwa caqliga gaabanay siday u rumeeyeen oo kale. Qofkii iimaanka lahaa ee mu'minka ahaa ayay safiih u bixiyeen. Alaa hooyay buu Ilaahay yidhi, innahum iyagu humu sufahaa'u, waa kuwo caqli gaabane, walaakin laa yaclamuun, waanayse garanayn oo way isla hagaagsan yihiin oo way isla toosan yihiin. Shaydaan baa u qurxiya wixii ay wadeen. Marka qofka liitaa ka wanaagsan iyo wanaaggiisaba wuxuu u yaqaanaa wax dibdhaca oo habsaamay. Marka haddii aad aragto iyadoo qofkii wanaagsanaa lala yaabsan yahay, adna bayr ha qaadin oo ha odhanin armuxun yahay oo ha shakiin, laakiin Ilaahay baa inooga warramay qof mufsidihi muslix ma jecla. Waidaa laquu, marka ay la kulmaan aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaa markay munaafiqiintu la kulmaan, qaaluu aamanna, waxay leeyihiin Ilaahay rumaynay. Waa canjilaad iyo kudayasho arrinkooduba. Waidaa khalow, marka ay u gooni noqdaan ilaa shayaaiinihim, shayaadiintoodii kolkay u laabtaanna, qaaluu waxay odhanayaan innaa macakum, waannu idin wehelinnaa, innamaa naxnu mustahzi'uun, dee waannu ku jeesjeesayna uun, waannu ku dheeldheelaynee nagama dhab ahayn bay leeyihin. Oo macnaha haddii aanu mararka qaarkood afka ka ashahaadanay, dee hanaga didina ee ogaada uun In aanu ku dheeldheelayno, naga dhaba aanay ahayn ashahaadadu. Allaahu yastahzi'u bihim, ilaahayna waa ku istihzoonayaa, wayamuduhum wuu u kordhinayaa, fii duqyaanihim xadgudubkooda, yacmahuuna iyaga oo wareersan oo dawaqsan.